Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayay Daaku Daaku Maharaj oo Balakrishna hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, hadda waxaa socoto xafladiisii sii deynta goosgooska filimka Daaku Maharaj. Saaxiibayaal, haddana waxay ka socotaa dhankaas iyo waqooyiga America. Halkaas ayaa la iskugu tegay. Bandhig aan innaba aan caadiyan ayaa xagga laga suubiyey. Sidaa darteed daqiiqadaha soo socdo ayaa lasii day doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, filimkan waxaa directorka ee Gopichand Malineni, waxaana laadarka ee filimkan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, markii caawa adiga lasii daayo dhankaas iyo waqooyiga America, markii laga sii daayo Hindiya, waxay daawan doonaan berrito subax 8:39 oo subaxnimo ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, oo taariikhduna ay tahay 5-ta January 2025-ta, maadaama labada xilli ee Hindiya iyo Mareykanka ay kala duwan yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka adigu caawo maalin ayay u tahay America. Sidaa darteed marka caawa ayaa halkaas xaflad lagu qabanaya. Sidaa darteed marka Naga Vamsi, ninka lagu magacaabo, actorka lagu magacaabo Balakrishna iyo hogaamiyeyaal kale oo fara badan ayaa halkaas jooga, saaxiibayaal, halka Boobina uu ka haray. Sida hadda xogaha aan ku helin, inuu ka haray Bobby ayaa cad, laakiin si toosa rasmi looguma dhin, waayo Bobby Deol filimka lagu magacaabay Thalapathy 69 ayaa shaqo badan ay u taallaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka berito subax 2:39 markii Hindiya ay tahay, annaga hadda 12-kii subaxnimo markaasaan helaynaa goosgooska filimka. Markii aan 2da saac iyo biyuga aan ka jarno, 12-ka subaxnimo ayuu nagu soo dheelmanaa goosgooska filimka Daaku Maharaj, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo Game Changer. Xayeysiintiisa aad ayay u socotaa, saaxiibayaal. Deegaanka lagu magacaabo Rajahmundry fiidiyogan ayaan kasoo helay, saaxiibayaal. Airportka ku yaalo Ram Charan oo kasoo degaayo oo lagu buuqsan yahay, Pawan Kalyan oo ku xigo. Sidaa darteed marka hogaamiyayaal kale iyo directoro ayaa meesha iiga muuqanaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halkan ayaa laga soo degay, xafladii ayaa la aaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka kulley muuqaalka muuqaal hore ayuu ahay xafladii, laakiin waa la qabtay sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed halkaas Ram Charan waa uu ka hadlay, Pawan Kalyan waa ka hadlay, sidoo kale hogaamiyeyaal kalena meesha waa ka hadlay, sida SJ Suryah oo kale. Sidaa darteed marka halkaas ayaa bandhig aan inaba aan caadi ahayn oo weliba bandhig faneed weyn ah ayaa loogu suubiyey Pawan Kalyan, saaxiibayaal, maadaama Andhra Pradesh madaxda ugu sarreyso ama ismaamulka Teluguga madaxda ugu sarreyso oo kamid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka meeshaas waxaa ka dhacay ayaa laleeyahay bandhig aan inaba aan caadi ahayn. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advani oo keliya ayaa ka maqneed. Kiara Advani bandhigii Mumbaina waa ay ka maqneed, bandhigaana waa ay ka maqneed. Sidaa darteed marka no problem ayaa layidhi, annagaa hoosha sii cabayna ayaa layidhi. Marka halkaas xayeysiin waali ah ayaa ninka odaygaa loogu suubiyay. Haddii uu waxtarayo xayeysiin, bal kolley Game Changer waa loo suubiya. Ciwaanada Game Changer aan kusii jiray, Mumbai muuqaal laga soo duuba ayaa jira oo social media trending ka noqda, saaxiibayaal. Markii Mumbai uu joogay ninkan odayga xayeysiin filimka oo u sameynayay ayaa wuxuu sheegay asagoo qof ay la socon oo keligiis uu yahay ayaa weriyaasha waxay dhaheen, social media weriyaasha meesha jooga waxay dhaheen, "Raamow, dadka adiga ku taageersan ama dadka filimkaaga rabo aad ayay u cabsadeen," ayaa layidhi, markii baaqashadiisa ay badatay ayuu yidhi. Marka wallaahi marka adiga aan ku aragno, wuxuu yidhi, anaga niyadaaba noo dhismataba. Ninkan odagaa marka Ram Charan mu iska waalina, wuxuu yidhi, "Niyahow mudane, waa mahadsantaha sidaad u hadashay, aad ayaan uga helo," yidhi, "aad ayay u macaan badan tahay. Maxaa yeelayuu yidhi, weliba xaaskayga ayaa kuu sacbisou yidhi, hadalladaada qiimaha ay leeyihiin ayaa xaaskayga kugu sabcisou yidhi. Marka wuxuu yidhi wuxuu yidhi, "Thank you very much," ayuu yidhi, "saaxiib, sida taageerayaasha ay ila falgaleen iyo sidaa warbixinta aad iigu soo aruurisay aad ayaan kaaga mahad celina," ayuu yidhi. Marka hadalkaas uu yidhi gacalisadeeda ama xaaskayga xataa ayaa aad kuugu qanacday ayuu yidhi ninkan odaygaa, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Ram Charan. Sidaa darteed marka markii ciwaanadaas uu sameynaya, ciwaankaas uu sameynaya marka ayaa social mediaha trending ka noqda, saaxiibayaal. Marka tigidka aan fiirino filimka Game Changer dhanka waqooyiga America aad ayuu weli xoogaa hadeertaan xoogaa sare ukac ayuu soo sameynayaa. Half million ayuu kusoo dhowyaa dhankaasi waqooyiga America, saaxiibayaal. 486,000 oo lacagta Mareykanka ayaa laga helay, 1243 showna waa loo sii diyaariyey, saaxiibayaal. 6 maalmood ayaana ka dhiman filimka daawashadiisa dhanka waqooyiga America, saaxiibayaal. Sidoo kale.
Tigidhka Waqooyiga America laga iibsadan wuxuu gaaraa 16,000 ayuu sii gaaraa, saaxiibayaal. Waana xoogaa, waa iska macquul heerkii laga filayay, laakiin wali ma uusa gaarin. Maxaa yeele dheh, lacagta Waqooyiga America laga helo waxaa la filayay inay gaarto ilaa iyo 700 ilaa 800,000 inay gaarto, si Devara iyo bahalkii Pushpa 2 iyo Kalkiiso ula tartama, saaxiibayaal. Laakiinse intaanba waa iska caadi ayada laftirkeeda, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Dhruva Sarja, saaxiibayaal, mar kale ayuu soo rogaal celiyey filimkiisii lagu magacaabayo Dhruva oo spy-ga ahay, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub in maalmaha soo socda haddana goosgoos kale filimka laga soo bandhigi doono. Filimkan 3 sano ayaa u buuxsantay intuu baaqanayo. Waa baaqday, waa baaqday, waa baaqday. Beri dhexdaas waan ka sheekaysana filimkan arrimo lacaga awgeed oo loo haystay ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon oo filimkan directorka ayaa dib u dhaca u keena, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka arrimihii waxaa laleeyahay hadda waa la xaliyey, laakiin ilaa hadda taariikh filimkan ma uusan asteysan oo la daawada, saaxiibayaal. Laakiin maalmaha soo socdo war farxad leh inaan helno ayaa laga yaabaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalin dhaweed waxaan idinla wadaagay filmo oo bahalkii dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay oo 2025-ta si heer saraha loo daawo doono oo box officekana gelgeli doono. Waxaa kamid ahaay filimka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan filimkiisa oo gabadha lagu magacaabo Sano Gorgoro ee director ay ka tahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabaye ee Dhanush, laba filim oo asaga mid director uu ka yahay, midna labada filimba uu hogaamiye uu ka yahay, midna director uu ka yahay ayaa jiro, oo Sekhar Kammula director uu ka yahay, Kubera lagu magacaabo, iyo Idlai Kadai oo asagna director uu ka yahay, hogaamiye uu ka yahay. Hadeertaan haddana, saaxiibayaal, afar filim kale ayaa lasoo calaamaday ismaamulka Tamiilka, waana filimo waaweyn oo miisaanka culusa oo 2025-ta yaryarkaas hadday shaqayso waayaan, afartan waaweyn ayaa shaqaysanaysa ayaa laleeyahay. Mid waa filimka Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, midna waxaa waaye Thalapathy 69 oo Vijay hogaamiye ka yahay, midna waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thug Life oo hogaamiyaha uu ka yahay Kamal Haasan. Filimka kalena waa filimka Retro oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay. Marka afartaas filim ayaa 2025-ta haddii yaryarkaas hore aan usoo sheegay ay guuleysa waayaan, afartan ayaa box officeka dhegta dhiiga u dari doonta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, shaki la-aan. Weliba Thalapathy, Good Bad Ugly iyo Kamal Haasan Thug Life iyo Retro oo Suuriya ah, shaki kuma jira ayaa laleeyahay afartan filim, saaxiibayaal, inay box officeka dhankaas iyo Tamiilka ay geligelaan. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Karthik Subbaraj. Hadda wuxuu sameyn rabaa filim kale oo Malayalam ah ayuu sameyn rabaa. Karthik Subbaraj filimkiisa Retro markii tiyaatarada la saaro, filimkiisa xigo wuxuu u sameyn doonaa Nivin Pauly. Nivin Pauly waa taqaaniina umaleynaa, saaxiibayaal, waa actor Malayalam ah. Maalin dhaweed xataa kiis kufsi iyo waxbaa lagu haysta, laakiin markii dambe wax uu iska xaliyay, inuu dembi la-aan yahay ayuu caddeeyey. Actorka Nivin Pauly filimkan Marco ee hadda tiyaatarada gelgelayo uu maalin dhaweed aan ka yaabna markii aan daawanay qeybtiisa koowaad, Mikail filimka la dhahayay oo ninkan Marco oo laadarka uu ka yahay, Mikailkaas actorka wada waa Nivin Pauly ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Actorkan director Karthik Subbaraj ayaana sameyn doono, waana film Malayalam ah, saaxiibayaal. Actor kale ayaana kula jira, saaxiibayaal, oo magaciisa lagu magacaabo Harish Kalyan. Marka sidaa darteed sanadkan gudihiisa filimka Retro markii tiyaatarada la saaro ayaa filimkaas sameyntiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sonu Sood ahay ayaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal. Waxaan xasuusanaa maalin dhaweed filimkiisa Fatih ayuu gooskooska soo bandhigay. Filimka Naseeruddin Shah ayaa laadarkee, Jacqueline Fernandezna waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidaa darteed marka filimkan maalin dhaweed goosgooska markii laga soo bandhigo, waxaa layidhi muuqaalada qaar ee actionka aan aragno waxaad kasoo qaadata ayaa layidhi filimkii lagu magacaabayo Animal ayaa kasoo qaadata ayaa lagu eedeeyey ninkan odagaa. Laakiin ninkan odagaa xariif waayaba, si oo saxan ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu dhahay, filimkeyga remake ma aha, muuqaalo Animal ku jirana ma ku jiraan, laakiinse meelo qaara iska shabahaanuu yidhi, ma ahane actionka iyo muuqaalka iyo ficilka Animal ma lahanuu yidhi. Filimkan waa fresh, wax nadiifa ayaa ku jiro filimkan. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu soo kareeyay hogaamiyeyaal fara badan oo dagaalyahana. Wuxuu kasoo kareeyay South Africa iyo bahalkii Tanzania ayaan kasoo kareeyay jiri filimkan. Sidaa darteed marka waqti badan iyo juhdi fara badan filim aan geliyey inaad dhahdeen macnaha filimkii wuxuu ahay filim remake eh, waa laga fiican yahay ayuu yiri. Marka sidaa darteed filimkayga Fatih waa filim aan ku shaqeeyay aniga director ka ahay, soo saare aan ka ahay ayuu yiri. Shaki kuma jiro yiri filimkan in sheekadiisa ay fresh tahay. 10-ka January ayaana daawo doontiin, waad arki doontiin ayuu yiri, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Thalapathy Vijay taageerayaashiisa waa laga farxiyey, saaxiibayaal.
Ha iga harto filimka Thalapathy 69 waa remake, wax remake la yiraahdo ma jirto. H Vinod oo bandhig ka qaybgalaya dhankaas iyo Chennai ka dhacayay ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, niyo waxaa la dhahaa filimka Thalapathy Vijay oo ku baxayo oo dhankaas siyaasadda ku aadayo waa remake-ga, ka waran ayaa la yidhi. Waxaas wuxuu yidhi khiyaali waayo, Thalapathy Vijay ayaa sumcadiisa lagu dilay ayuu yidhi, maahane filimkaas waa nadiif uu yidhi, hal sheeko oo qaladana kuma jiro oo remake 200% waa nadiif uu yidhi, 200% waa nadiif. Haddii H Vinod oo yidhi, taageerayaasha Thalapathy Vijay aad ayay u farxeen, baraha bulshada ay soo galeen. Aad ayaad u mahadsantaha la yidhi mudane baalkii H Vinod, waan kaaga mahad celinaynaa faahfaahinta saxda aana siisa saaxiibayaal. Marka taageerayaasha Soomaalida ee Team Safi Media, H Vinod wuxuu caddeeyey Thalapathy 69 hal sheeko oo remake ah inaysan ku jirin, dhammaantiis 200% ooba yiriba, 200% waa nadiif uu yidhi filimkaas saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxaa ka leedihiin. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.